Waxaan islahaa kuwa sheeg siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intuba qabyaaladii way soo nacayaan oo way soo kartay, laakiin sida muuqato faanoole fari kama qodna. Ninkii le Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qori buu ku qabsaday Dhuusamareeb, qori ayuu ku qabsaday. Wuxuu yidhi dastuur iyo dimuqraadiyad iyo tartan intaba ma rabo. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee mucaaradka isu sheegayey ee lahaa waxbay saxayaan, horta way sugaysaa taa moogta. Waxba ma raggu ma fogaba, rag fog ma ahaba, rag fog maba ahaba. Annagaa u malayna meel dheeray jiraane, waaba ninay wasiir, rag ay wasiirre iyo xogaa yaro lacag ku filnaydba. Ninkii xoogga dadka laayay ee Dhuusamareeb BTM ku garaacay, ee BM ku garaacay, ee hoobiyaasha ku rusheeyey, ee magaaladii gubay, ee Guriceel sidoo kale ka dhigay, ee qoriga caadisa ku qabsaday, ee yidhi cid la tartami mayo, ee yidhi doorashaan keligii intaan qabsado oo malxiis samaysto ayaan madaxweynihii Galmudug ahay, ayay taageereen. Bash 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 barash barash barash, ariyaa Habargidiraa maanta midoobayso, midnimo Habargidiraa ka shaqaynaynaa. Marka ayaa dadka qaar oo maangaaba ayaa run u qaatay. Bal ii soo tiriya ragga sheeganaya mucaarad sheeganayay, hal ninoo tuuladii degmadu ka yimid iyo dadkiisa ama ceel u qoday ama soo sheega, qof wax qabtay soo sheega male. Alaya xaal wali dhammaantiin la taageer oo nimankii ayaga ahaa isu dhiibeen ninkii oo waxay markaa ninkii Axmed Qoorqoor ahaa. Ninbaa waxaa la weydiiyey reer Muduga geesinimo iyo indha adeeg maxay kala yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi geesinimo adigoon wax soo baran waxaa weeye inaad tidhaahdo waxaan u baahanaha dad wax bartay ya oon imtixaanka ka qaado. Indha adeegna waxaa weeye inaad maalacadday intaa meel usoo fadhiiso tirahda keena soo gudbiya siifiyadiinna iyo waxbarashadiinna iyo brofeeladiinna, aniga akhrina, adigoonba higaadba aqoonba. Indha adeegda maqasho waa taas. Ninkii Qorqor ahaa qabyaaladda iyo cadaalad darrada ninkaasi hadduu madaxweynaha Galmudug sharciga noqon lahaa intuu samayn lahaa umuu maanta sameeyey. Ninkaa hadduu toorasho galo show ninkaa madaxweynaha Galmudug noqon lahaa weligii ruux ka cadaalad daran oo ka qabyaalad badan oo weligii ma arag. Naaguhuna waxaa la yidhi waxaa loogu maamaahaa aniga ku sheegi maayo iyo 5 bilood ku sheegin. Markay meelaha lagu soo garciyo waxaa la yidhaahdaa heblaay baa la soo garciyey, markaasuu aniga ku sheegi maye maandhaye 5 bilood ku sheegin. Qoorqoor Daahir Calasow ku sheegi maye yaysan reer Galmudug ku sheegin. Waa ka ay kugu bilaabeen. War bal eega qabyaaladda. Qabyaaladda wuxuu ka bilaabay isagoo nin Habargidi oo reer Xaaj Saleebaana yuu wuxuu ka bilaabay qabyaaladdii. Wuxuu yidhi anna madaxweynihii Galmudug baan ah, reer Xaaj Saleebaana saddex wasaaradood baa siiyey, weliba laba wasaaradood oo ee wada ah, wiil abtigeeyahaan isugu daray oo weliba ah qoladaa Saleebaan. Markaad maqashaan waa Farax iyo Dashame, weliba wiil reer Xirsiyo Farax oo reer hooyaday ah ayaan siiyey oo wasaaradda siisa. Waxaan isugu daray wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, laba wasaaradood baa isdul saareen. Waayahay, oo markaa nimankii Dashame ee dhammaa, ninka Siciid Siyaad ee kuu soo dhintay, ee Xaaf kuu soo aqalgeliyey, ee kuu soo xodxoday, ee kaaga dhameeyey inuu kugu wareejiyo meesha sharci darrada kugu taageero, maxaa siise? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan siiyey wasiirka wasaaradda bay'ada. Bay'adu ba'na maa ta'na maaha, maba yaqaanaan reer Galmudug bay'adu maxay tahay. Sida reerka dhammaaya Dashamo ahaa, adagoo nin Farax oo kursiga ku fadhiyo oo nidaamkii ahayd kaliya inaan hal wasiir siiso, nimankaa Dashamo siiso ya nasabiyadda waxay ahayd inaad siiso hal wasiir, inaad siiso Mataqaan Dashamay ahayd bas. Saleebaan halkaa wasiirow lahaa, sababtoo ah Saleebaan madaxweynihii qori caaladii ku qaateen oo adigaa matalayo magacaas wadata maanta. Saleebaan raalli kaaga ahaan, laakiin adigaa wadata maanta. Xishoodarada bal fiirsha. Wuxuu Dashamow yasayaa mogta. Waxaa la siiyey wasiirka bay'ada. Bal wuxuu qaban doonay ii sheega. Kii in adeerkiisa ah ay farax isku ahaayeenna laba wasaaro isugu daray. Haddana isagoo aanan weli hawshiisi dhammaan oon golihii wasiirka soo dhammaystirin ayuu Kamaal Daahir Gutaalo oo gabar ay ilma adeer yihiin mise eedu yihiin maaqaan adigu uun gabar ay xig uu qabo ninkaan qabo Qorqoor qabo, ay reer Muuse isku yihiin oo reer Cumar isku yihiin. Jufo reer Cumar la yidhahdo waa oday, waa hebelkaa saas iyo hebelkaa saas, waa reer Cumar ay isku yihiin, ayuu ka bilaabay digreed soo saarista. Markaasuu wuxuu yidhi waa wakiilka ee xiriirka dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ee maamul goboleedka Galmudug, Kamaal Daahir Guutaale, wiil reer Muuse ah oo reer Cumar. Haysooraanin cidi kuma arkayse ina adeerso ayaa loo qaaday. Waa yaabay nimanka Dashamaa ay halkaasaa go'an. Habar Gidirti kalena waa yaabtay oo maxay ku yaabeen? Waxay yidhaahdeen, war ninkii Qoorqoora halamood noqonsa waahaye, nimanku haballaayo cayre xabad baa ku qabsada Dhuusamareebe. Inta musharaxiinta tartama iska diiday Axmed Qoorqoor, haba yidhaahda madaxweynihii Galmuduga aniga ahay, Farmaajo Khayra ay wata, xoog baa lagugu qabta meesha, ha yidhaahdeen. Habargidka waxay leeyihiin, suu ku keenay ninkaas inuu Saleebaa saddex wasaaro siiyo, hal nin oo kamid a laba isuul saaro, kii kalena mid ku dhimaa siiyo? Ninka Muuse Habargidir ka xishoonin. Dadkii kale ee aan Habargidirta ahayn waxay leeyihiin, waryaare, war ninku xishoo darana, miyuusan xishoonayn? Maxay tahay waxaan uu ku daldalay reerkiisii? Horta idin sheegay, magacaad maqasheen Galmudug ninka sameeye waa aniga. Magacaad maqasheen ninka sameeyey Galmudug waa aniga. Rag badanoo maanta uu ooyeen way ila yaabi jireen markaan website-kayga Waaga Cusub ku qoro iyo markaan heestii "Gacaalooy gacaalooy gacaalooy waa bishaaro, bishaaradu waa Galmudug gayiga horumarkiisa" iyo "Ma og tahay, ma og tahay Galmudugey", markaan heesaha sameynayay dad baa yaabanayo niyow rag Yusufgaraad kamid ah soo magaca nin suxuufiyata magaca iska dilin Galmudugtan aan ku haysay waxaa ma shaqaynayaan. Waa ragga maanta safka ugu jiro. Horta ninkaa sameeyaan ahay. Marka nimankii Sacadee Galmudugta magacooda keenay ee ku xoog iyo xoolo beele ee Sacadu Galmudug bay wateen, Saleemaani Xibini Xeeb bay wateen, nimanka Cayrna waxay wateen Ahlusunna Waljamaaca wax la yidhaahdo iyo dowladda gobolada dhexe. Saruur iyo Dudublena waxmaha wadan, Murursade iyo nimanka la yidhaahdo Murursadena wax ma wadanin, nimanka la yidhaahdo Waceeslana waxay wateen wax la yidhaahdo Mareeg State bay iyagana wateen. Toodii way u shaqo weyso, dhulkooda Shabaab baa qabsaday. Duduble iyo Saruur iyo iyaguna dhulkooda Shabaab baa qabsaday, Murursado Shabaab baa haystay. Nimankaana Maryaxaankuna waxbay wateen iyaguna Central Soomaaliya miya dowlad goboleed waxaasay ay mar samaysteen. Dirtu waxba iyaga meesha wax may samaysanin. Meelahaasaa la kala taagtaagnaa. Marka markay Sacadku madaxweynaha noqdeen, wasiirka wasaaradda maaliyadda Saleebaan bay siiyeen, waa wasaarad ee ah. Laakiin Qoorqoor muxuu sameeyey? Qoorqoor ninkii Sacadku ay lahaayeen madaxweynaha dalku noqonaya iyo ra-iisul wasaare noqonaya ayaa hankiisa soo yeelay Axmed Macali Fiqiyo wasaaradda amniguu siiyey. Wasaaradda amniga ma taqaanin? Waa halka qaraxa lagu eedeeyo. Ninkii oo malxiis ka dhigtay Sacadna muxuu siiyey? Wasaaradda warfaafinta, waa halka qaraxa soo sheega. Muusuudiyaa sheegay mugta, wuxuu yidhi halka qaraxa lagu eedeeyo, halka qaraxa soo sheegayna siiyey. Marka yuu siiyey. Ninkii kalena wasaaradda la yihahdo wasaaradda biyaha yuu siiyey. Wasaaradda biyaha Galmudug wasaaradda la yihahdo ayuu siiyey. Waa saddex wasaaradood oo ku jira category C iyo B ku jira waay ayuu siiyey cid Sacdeed. Marka waa iska aamuseen, sababtoo ayagaa meeshas dhigay. Waxaa soo hela bal eega cadaalad darrada. Cidda Cayr ahayd, Cayr bari iyo Cayr qoraxsay soo maa. Qoorqoor wuxuu yidhi Sheekh Shaakir ninkii la ayuu yahay Waa Yabar Dhowr Kace hay maqashiin. Wuxuu yidhi yuu yahay ninka la yidhaahdo Macalin Maxamuud waa Cabsiye. May, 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 meel igama soo galaa Cabsiye. Haye, caawa ma hasanataa niyow bahashi ma ila wadi kartaa? Haa, ayaan la ceyr soo maahaa. Mahada wasiirkaaga qofka soo sheego. Mahad wuxuu yidhi nin uheli dheere ah, qabyaaladu fiil adig mahad dhihi maa nin ree ayaan la reeciyooba ama ree qurbaca ama ilma adeerra ah dhihi maya. Halas wuxuu leeyahay nin ree weheliye dheere ah hala siiyo kursiga. Nin ayaan la weheli dheere dhab lagu yidhi kursiga wasiirkii. Sabriyuu ku yidhi meesha xoog baad igu qabatay, way la shaqaysee. Haye, nin habarajiye hala siiyo. Labadii wasaaradood ee cayr lahaayeen Gurceel bay wada tegeen. Cadaalad miya? Aawa Cabsi, aawa Xasaba Doorte, aawa Yabdheele, Yabdheela aawe, Yabadhowr Kacay aawe, aawe nimanka la yidhaahdo mataqaanaa Sabuux, aawe Babaansho, aawe cayrkii, aawe kale, aawe ree ugaas, aawe ree Calin, aawe ugaasyada, aawe xagee jiraan? Wuu yes, waxba ma siin. Waaya, xaggaa fiiri, madaxweynihii Soomaaliya ah nin Mariixaan oo reer diini oo reer dallaha ah, madaxweyne ku-xigeen Galmudugniya ah nin Mariixaan oo celiya ah. Wuxuu ka bilaabay haddii Mariixaan wax la siinayo reer Siyaad Xuseen iyo Wagardhac bay ahayd in la siiyo, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha dhammayd yuu gacanta ka saaray. Nin reer Kooshinahoo reer diiniyo gacanta ka saaray oo Cabdiwaaye la yidhaahdo. Bal cadaalad darrada fiiri, bal cadaalad darrada fiiri. Madaxweyne ku-xigeen haystaan nimankii la yidhahdo Mariixaan, madaxweyne Soomaaliya haystaan, haddana wasaaradda arrimaha gudaha qabiilada kale inuu siin rabay ayuu siiyo. Reer Siyaad Xuseen nama siin, Wagardhac nama siino. Wagardhac dagaal buu qabaa, waa ka tiginkiisa lagu weeraray, tiginka reer Muuse lagu weeraro, isaga ka mas-uulka lagu weeraray. Wagardhac ma siin. Bal ninkaa qabyaaladiisa eega, nin reer Kooshin uu siiyey wasiirka arrimaha gudaha. Haye, waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda ha la magacaabo. Wuxuu qancinayaa nin la yidhaahdo Dhegey, Dhegey Geelowgaas nin la yidhaahdo oo maqalsamaa oo reer Ogaas oo heliyaa ayuu mataqaanaa qancinayaa, oo saaxiiba yihiin oo dalaalaho shaqooyinka u qabta, oo yidhi ninka Sacad gumeeye waa aniga, ninka Xaab soo gumeeye waa aniga, ninka ka shaqeeyey waxaan waa aniga. Nin la yidhaahdo oo Dhegdheer iyo Dhegey, niman laba nin oo dalaaliin ah oo mujaamaladaas u sameeyey ayuu rabaa inuu qanciyo. Wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda Dudubla iskale. Dadku waa is weydiiyeen, waa la Dudublaha cashuurta laga qaadayo ee Galmudug degan xagu joogaa? Dudublaha xaggee degaan? Ceel Buur bay qayb ka degaan, Ceel Qooxle, Ceel Garasna waa degaan, waa joogaan. Haa, marka Dudublaha halkaasi degaan. Haa, meesha Shabaaba haystee canshuur see looga qaadaa? Wasaaradda maaliyadda ninka qofka loo dhiibaayo waa qof deegaanka canshuurta laga qaadaya kasoo jeeda inuu yahay. Laakiin Xamar baa hadda maxaa kartaa Dudulo? Dudulo waa niman ree adeere. Xamar ba nin gudubiirsiyaa ka qaaday cashuurte. Aduu calaa xaal hale habeel iska daayaa la yidhi, waa cadaalad darree. Kursigii canshuurta qaadi lahay kaas maha, maaliyadda hayn lahay. Murursado guddoomiyaha baarlamaanka haystaan. Waxaa la rabaa marka inuu hadduu xitaa Murursado wax siinayo, Murursadu halkee degaan? Ceelbuur bay qayb ka degaan, Galhareerna waa joogaan iyo Jacari meelahaas adugu waa joogaan. Aduu dhulkooda Shabaabaa haysta. Nimanka Abubakar liyaado dagaal xun buu la galeen. Nimanka Abubakar waa la isugu tegey. Xasan Macalilaa meel xun dhiga horta Abubakar. Nimanka Abubakar liyaado waa la isugu tego. Xitaa ninkii guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ahaa, Ibraahim Mahadaale ee Abubakar, halkaa nimaa meesha u joogo, qof kale may haysan. Kii xitaa waa Dhigdheera ka qaado, wiilow adeer u yahu keensaday Dhigdheerka, odaga senatarka ee Habar Idinle, odagaas Habar Idinlaa keensaday, wiilow adeer u yahu keensado, ku bedelay Ibraahim. Galmudugna Hiiliba nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Abubakar halkaasaa loo galay, waa la gumiyey. Kuwii guddoomiyaha baarlamaanka haystaa loogu daro, loogu miisay oo la yidhi waa ka senataraday haystaan, waxay haystaan ciddii halkaas waa lagu dhibaateeyey. Haddana Qoorqoor cadaalad darriisu ma dhihin war nimankan Abubakarka iyo Hiilibigana aan siino kuraasta, idinka guddoomiye baarlamaankana waa haystiin, ra-iisul wasaarihii dalkana waa haystiin, Mursadow, adiguna senatarata Dhegdheerow joog, lama dhihin. Cadaalad lama waxayn. Cabdiraxmaan Dinaari iyo qolada ka dhashay Xasan Macalin iyo Abubakar iyo Ibraahim Mahadal, Ibraahim Dheere iyo bartaasaa lagu dhegay, iyo Xasan ninka dhihi jiray Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo qoladiisi bartaasay hayaan. Cadaawadda loo qabo fog ah waa laga argoosanayaa. Qoladii Maxamed Kheyre ka dhashana ee Hilibi, gaaraan Habar Maxamedna, bartaas baa lagu dhegan yahay. Mursaduhu waa iska eednaa. Mursaduhu ayagu dhibka ay ku hayaan Hawiye, nimankaa mursadaha ku abtirsadee Habar Cayno iyo Habar Edinle, dhibka ay ku hayaan Hawiye, wallaahi kunjibaar waxaa ka badan dhibka ay ku hayaan Mursade. War Mursada waa iska eedaynaa, kaas waa Mursade, waa nin xun yaa dhahnaa. Mursadaha sida loo gumaadayo iyo dhibka lagu hayo ma ka warqabtaa? Waa la gumaystay, halkaasaa loo galay. Soomaalida waxay ku leedahay qabiilka maxaa looga hadlaa? Qabiilka dowladda dhanaa ku dhisan, waxbaa lagu soo qaybsanaya ilaa maa Aadan Cadda wax lagu qaybsanaya qabiil. Haddaanay maanta askari baa Qodaxtoole meel yidhaahdo sacadaho laba askari sacadaho boliis oo reer Jalafa ayaa Qodaxtoole ku dilay wiil kale oo isla reer Jalafa. Lama dhihin waa boliis, boliiska looma raacan. Reerihii iska hor fadhiyo ka wada hadlaay. Maalin hore guddoomiye Shub, taliyaha asluubta Shub, Masar Shub, ciidankiisa wiil guddoomiye ku-xigeenka ilaalinaya degmada Daynle cayrka ah ayaa Food Cabdiciyaal ilaalinaya, ayay xabad kala daalin laayeen, waa gumaadeenba. Reernimaa looga wada hadlayaa. Soomaali waa qabiil, laakiin maxaan eegaynaa? Waxaan eegaynaa waxa meesha ka socda. Waaga Xas Sheekha uu joogay, Wacaysle Xas Sheekhaa qadiyey. Wuxuu u qadiyena waxay ahayd wax kale ma ahayne, Xasan Sheekh baa madaxweyne ah. Ya Xasan Sheekh ayaa madaxweyne ah oo nin Abgaalaho Waceysle ah ee u qadeen Waceysle ama Abgaal u qadeen ee guddoomiyaha baarlamaanka xaq u lahaayeen. Dee maanta ninkii la yidhahdo Qoorqoor, ninkan qoriga meesha ku qabsaday, hadduu madaxweyne sharciga ahaan lahaa oo doorasho kusoo bixi lahaa, Waceeslaha siduu hadda u galo unba u geli lahaa. Ha, Waceesle siduu hadda u galay unbuu u geli lahaa. Ha, masaaba biyaba u shubi lahayn Waceesle. Marka qabyaaladda ka jirtaahi ee Qoorqoor uu la humbaaranya waa taa. Waceesle waxa ma hayaan. Mursadihii mataqaanaa xaqa lahaa ee mataqaanaa qadsanaa ee awood qaybsiga ku qadsanaa, guddoomiyaha baarlamaanka qoladaas qaadatay ee Xasan Cali Kheyre laga maamulo xafiiskiisa koreerka ah mooye, kuwi kale waxa ma haystaan. Nimanka Waceeslaha waxa ma hayaan. Nimanka la yidhaahdo Dir waxba gacan kuma hayaan. Mariixaankii barkii kuwii la colaadinayay mataqaanaa ninka celigaa meesha fadhiya ee isagana aan awoodda lahayn, inta nin reer Holno waayo, Holno la deganaa ina Ciid Cali Daahir halkaa la deganaa, nin iska fiicanoo siciima weeyo, reer Holno, nin dhib badan ma aha. Cid ka sheegatay ciduu dulmiye lama arag. Madaxweyne ku-xigeenka ninka mataqaanaa ah, laakiin wax awooda ma leh, xabsi buu isaga jiray. Qoorqoor baa xabsi gashtay. Marka ducaqabe madaxweyne ku-xigeen Ciid Cali Daahir miyaa la yidhahdaa magac saas uu leeyahay, meel in reer Holno ahayo, Cabdiweli Gariire saaxiib ba ahaayeen, wax uu leeyahay oo awooda iyo wax uu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waa uun adigu magacuyaal, nin magacuyaalahoo la yidhi saan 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 iska yidhi, wax ka jiraahi male. Marka dilaan wax meesha ku hayn, shiiqaalaa xaqu ku yeelan meesha mataqaanaa waa cayslihii dhammaa ee fiiri, nin degmo xaafa Ceelbur xaafad ka dega waxaa la siinaya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha eega ah. Ninka degan Ceel Dheer, ninka degan Ceel Dheer, Cige, Mareeg, mataqaanaa Masagawaay, Xaradheere, ninka dhulkaasoo dhan degan ya wax xaquuqa male. Wax xaquuqa oo Cisla Cadda nimanka la yihahdo wax ay xaquuq leeyihiin wallah ma jirto. Marka waxa weeye horta haddii Qoorqoor si cadaalad loo door lahaa, sidaad arkaysiin ee uu sameeyey ayuu samayn lahaa.
Dadka Qoorqoor aan aqoonin waxaan leeyahay, Qoorqoor shaqadiisii ugu horreysay maxay ahayd? Qoorqoor shaqadiisii ugu horreysay waxay ahayd uu ka soo bilaabay jabhad yuu ahaa, staafka sigana uu ahaa, ee qore beka amuu sidii jiray, waa laga wareejiyey, gaandhari buu noqday. Mataqaanaa bahashaas mataqaa seekaa ugu gaandhari ka ahaa, waa ka soo wareegiyey. Mataqaanaa wuxuu noqday, Ilaahay kuma sama diiday, meel ganacsiyo furtay. Shaqadii ugu horreysay Towfiiq iyo Balaaxi, gaar ahaan Towfiiq uu ku laayay niman Abgaalaho dhul isku qabsadeen, uu madaxa ka wada jaray. Berigii dambe burcabadeedda ku biiray Maxamed Cabdi Xasan Afweyne la shaqaysanayay, nin burcabadeedda mataqaan la shaqaysto ahaa. Markii dambe xaakiimaa timid, maxaakiimtii waxaa ka dhigtay maariya ku-xigeenka degedda Muqdisho. Wuxuu lacag xadi karay ayuu xaday, wuxuu shaqayn karna waa shaqaystay. Ha halkaas horta ninka shaqadiisa halkaas saasay ahayd. Marka ninkaasi ma aaminsana waxaa laga sheekeeyey dimuqraadiyadeynta iyo Axmed Macalin Fiqiyina waxay ii tirisa waa bilo iyo Saabirkan abtigiisa iyo waxa ii tirisa godku kusoo hubsanayaa. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan mataqaanaa Qoorqoor wuxuu noqday nin isbedelay, sida qoorta gareen ma aha, sida loo maleeyahay ma aha, sida loo maleeyahay waa ka fogyahay. Meesha waxaa weeye qorshaa socda. Qorshaha socda muxuu yahay? Xasan Cali Khayraa soo meeriyey, wuxuu Cabdikariin Xuseen Guuleed mataqaa la shaqaynayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Qoorqoorba waxay u shaqaynayaan Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin bay u shaqaynayaan. Wax kale waa riwaayad, waa la iskhilaafsan yahay iyo halkaa wax ka dhaceen iyo ma jirto. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu u shaqaynayaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, isagana weeye nin kale go'aamada cadcad ee doorashada isagaa leh, isagaa iskale magacaabista golaha wasiirada Galmudug, isagaa leh qaabka u shaqaynaa Qoorqoorna isagaa leh. Nimankan in lagu soo darnaa Cabdikariin Guuleed ayaa soo jeediyay, Xasan Cali Khayre ka dhaadhiciyey. Nimankan waxaa la iska fogeeyey. Nimankan hadda baarlamaanka awood badan kuma dhex lahayn, laakiin waa iska fogeeyeenoo Facebookay mataqaanaa Facebookay ku dhibeenay wax ugu qorqori jiray. Nimankan wax laga qoro ma jecla. Marka waxa weeye waxa ka socdaa Galmudug markaa dhinac ka fiiriso, Qoorqoornimaan aqoon ya ayaa u allaasa. Annaga iyo aniga iyo Qoorqoor iyo Dhegdheer iyo mataqaan Dhegey Hotel Intercontinental ayaan isku soo xirnay qol oo aan wada hadlayn intaas saacdood. Inta ka dambaysana xiriir aan lahayn, waa soconay. Ninkaasi qof uu dilo mooye qof uu daayo arki maysiin. Hadduu nin garasho yeel garasho, hadduu caqli leeyahay ama uu nin siyaasi yahana, Macalin Maxamuud qoladoo ka dhashay Cabsiyuhu maanta baashiisa wuxuu ku qaatay waxbuu ka siin lahaa, yaba dhowr kacna waxbuu ka siin lahaa. Laakiin ninkii Cabdixakiim Bidaar ee waxaad ogeed u nacamleeyey halkaasuu ku tuuray. Ninkii Cabdisamed ee aabbihii iyo culummada Ahlusunna dhabar jibiyey ee mataqaanaa Kancaan loo bixiyey, wiilkii Naba Nuux loo bixiyena hortooda Cabsiyo ku qadiyey. Marka waxaa weeye bahashaanu ma sii shaqaynaysa ma shaqaynayso? Bahashaan Ibraahim Ciiro soo sheega wey. Ninkaa Mariixaan ninka filosofisan oo ka qatarsan ma jiro. Sow ishaaro wey, ishaarada uu bixiyey ayayna ku dhammaanaysaa ciyaarta. Hadalkaasna ani maanta iga qora. Ishaarada Ibraahim Ciire bixiyey ayay ku dhammaanaysaa. Bahashaan way fashilmaysaa. Nimankaa niman NGO wey, waxay rabaan inay wax ku qaataan. Cabdikariin Xuseen Guuleed markuu joogay Galmudug sow NGO ma ahayn? Ninka Qoorqoor maanta u yeerinayana waa Cabdikariin wasiir hebelkeen. Cabdikariin hal xaba lagama waayo, hal astaan u leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Astaantaas maxay tahay? Cadaalad darro iyo been, labadaas. Cabdikariin haddaa aragta wejigiisa waxaa kuu soo dhacayso ruux cadaalad daran oo been badan. Wuxuu ka qaadayaa qofka wasiirka haysto ka qaadayaa, qabiiladu dhacayaa, reer hebel xildhibaanka laga dhaco ama hebel hebel ah xildhibaanka qaadaha laga dhaco, hebeloo xaq u hala siiyo, iyo qofka u tago been u sheegayo. Cabdikariin khiyaanooyin isticmaalaya anaa dib barnaamijkaana ka samaynaya. Waxaa ka mid ah Jubbaland markuu aadayay, Fahad Yaasiina u diray Khayre.
Wuxuu saa idinkaga dhaadhiciyo oo wixii la raba aan ka keeno oon aniga idhahda anaa musharaxa, waxbaana kala dhex gaara annaga nimanka Jubbaland, waxbaana kala dhex maree. Intaa u tagaa madaxa soo saraaxaya, waa soo siraya. Maxaad ka faa'iiday? Waxaa suuqa la ii geliyey oo la yidhi Fahadaa wada. Marka Fahadaa wada ninka la yidhaha Cabdikariin ayaan iska soo maydhayaayo. Waxaan iska dhigayaa haddaa Fahad i wado ama Khayre i wado ama nimanka aan la shaqaynayo, ma waxaan imaan lahaa Jubbaland baan dhahayaa. Ha, marka sidaasaan aan mataqaanaa aan wax u qiyaamaya. Saasoo ku baxay odaga oo meesha ku tegay, khiyaanadaas ku tegay. Laakiin qof kastaa og Cabdikariin hadda sacadka dhexdoodii iyo wuxuu leeyahay hebel hebel ah waa xaasid, ha ka dhigin reer hebel ah, ha siin wasiirka, xildhibaanima ha kusoo darin, ha yeelin. Markii ciddaa Habar Gidir wax qabsanaysay Hobyo tagtana, Fahad Yaasiin iyo Khayre ninkii u direen Hobyo Cabdikariin buu ahaa ee baasha dhan afgembiyey, shirweynihii halkaa ujeedka laga lahaa afgembiyey, boorsa la caageeyey, wixii dhan iibiyey, wahaabiye kasoo buuxiyey, liiska dadka ka saaray isaguu ahaa. Maanta ninka oo Galmudug afgembiyena ee dhibka ka wadana waa Cabdikariin Guuleed ee Qoorqoor. Mataqaanaa Cabdikariin yuu u shaqaynaya? Xasan Cali Khayre oo isqaranaya, daahgeesh wax ka maamulay. Daar Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha umaruxduna ciyaarsiisay. Qofkaan Qoorqoor aqoon wuu baranayaa. Qoorqoor meesha faatax kuma imaan, kuma qabsan Dhuusamareeb, ceyr qor caaradiibu uga qabsaday, qor caaradiibuu ku joogayaa. Wabilahi tawfiiq, ha biqlayso.